Waxa weeyaan ardayda waxay u sidaan dhammaantood sabta waxaa loo qaybin doonaa bugaagtii ay wax ku dhiganayeen, qalimaantii bay u sidaan, kutubtii qur-aanka.
Maasha Allah baan leeyahay malcaamadii oo maantana maxay ahayd tayadeenii laynoo soo kordhinayo, laynoo dhigayo, qof kastaaba waynu ka qayb qaato.
Mas-uuliyiinta xukuumadda kaga jirta deegaankanna waxaan leeyahay dadkaas idinkaydii sugaya, dadkaasi way samreen.
Xisbiga UCID waa xisbi runtii aanu iminka jaalna nahay, qarannimadana aanu walaal ku nahay, iyaga maanta heshiis baanu nahay.
De xaafaddu madrasadana way leeday, dee waana lasii kordhinayaa oo dee madrasada way jireen oo de waxbaa dhiganayseen oo macallimiin baa joogay. Waa nimco inoo soo korodhay un, ma aha in xaafaddu marka hore bilaa madrasad ahayd, way jirtay, madrasado kalaa jiray, tanna way soo korodhun. Si gaara teenin waxay kaga duwan tahay maadaama oo ay qoladan Jimciyatu Bir Khayr Allah siiye dadka danyarta ah ay iyagu si gaara awoodda u saaraan. Macallimiinta oo inala jooga iyo walaalahaba waxaan ka codsanayaa in markaa waxa weyn dadka danyartaa si gaara loo eego, waxa weeyaan hoos loo eego. Waxa weeyaan ardayda waxay u sidaan dhammaantood sabta waxaa loo qaybin doonaa bugaagtii ay wax ku dhiganayeen, qalimaantii bay u sidaan, kutubtii qur-aanka. Waxaa aad iyo aad macallimiinta ay runtii ugu dardaarmaynaa in dadka aan waxba haysanin wixii ay awoodi karayaan laga qaado. Taa waxaan kula dardaarmaya macallimiinta. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inta badan markale dadkan dee danyarta loo naxariisto, macallinkana waa iska bini aadan, waxbuu u baahan yahay, isagana inay ilaalisaanoo isagana aydaan markaa dayicin walaalayaal. Taasaan idinkana idinkula dardaarmayaa. Aniga dee waalidka waanaa isgaranayn, waan isilownee dee Digaale badankeeda waxaa degan aniga waalidiintaydii Macalin Cabdullahi Khadar ahaan, oo markii de Maxamed Oge ay ka soo guureen, imanka ardaydayda way waaweynaatay malaa markaa soo guurteen. Xaafadan dadkii soo degay agtharkooda ardaydayda bay ahaayeen. Waxaan jeclay kuwa imanka macallimiinta inay u badan yihiin inay ardaydayda ahaayeen.
Saaka oo kale shaqadan u fasax baan ka ahaa, laakiin markii laygu yiri saaka Digaalay arrin ka jirtaa, xaafadda Digaal horta waa xaafadda aan aad u jeclahay. Markii waan soo kaco waan imid. Dhammaantiin khayr baa idiin rajeynayaa, horumarkaa wanaagsan ee xaafaddiina ka wadaan. Ee Digaale dad isku duuban, inta badan waan imaadaa inuu ama galabtii baan imaadaa ama subaxii baan imaadaa ama habeenkii baan imaadaa. Dadka degan waa dad isku duuban, wanaagsan, horumarka jecel. Haddaad maanta tidhaahdo taasan keenayaaye, iyaguna taasay keenayaan.
Tii labaad bay madrasadani noqonaysaa. Markaa waynu baahannahay oo waynu soo dhaweynaynaa. Waxaana laynaga rabaa shicib iyo mas-uuliyiinba inaynu barbar istaagno, maadaama meel koona ay magaalada kaga taallo, inaanay madrasadaasi inay sii ballaarata mooyaane inay naga xidhno. Waayo baahi weyn, maadaama dad islaama aynu nahay, baahi weyn baynu qabnaa inaynu helno madaaris aynu ku baranno diinteenna suuban. Baahi weyn baynu qabnaa. Sidaa daraaddeed carruurteenna yaryar baahi bay u qabaan, waalidiintu baahi bay u qabaan, maadaama dad islaam aynu nahay. Markaa waa inaynu ku dadaalnaa madarasadaasi inay ballaadhato mooyaane inaanay naga xidhmin. Waa inaynu ku dadaalnaa. Welibana shacibka aad baan ula dardaarmaya. Waxaan leeyahay macallimiintana hala ilaaliyo, mas-uuliyiinta halkan Cumar Siidi naga fadhiyana waxaan leeyahay dee ninba wakti buu joogaa xukuumadda, intaad joogto yaanay malcaamadaasi naga xidhmin hadduu Alla yidhaahdo. Insha Allahu war badbar istaagi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyiinta xukuumadda kaga jirta deegaankanna waxaan leeyahay dadkaas idinkaydi sugaya, dadkaasi way samreen, idinkaydi sugayaan. Annaguna wixii garab iyo gaashahana diyaar baanu nahay ee itaalkayaga inaanu la berber istaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala xafladdan maanta madarsadan lagu furayo. Madarsadani xaafadda ku taalla waxaa kasii muhiimsan dadka runtii sida tabaruca uga soo shaqeeyey, hablaheena qiimaha leh ee Samsamiya halkan ka hadlayey. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood. Runtii waxa halkaa loo soo wada maray ee guddoomiye xanuunsanaya iyo anigoo shaqo badan lahaan u yimid waxa weeye weyneynta kitaabka Ilaahay. Kaynu kusoo badbaadnay waa qur-aanka. Ilmaha yar ee qur-aanka bartaa dadka uu ka duwan yahay. Maanta waxaan halkan uga soo qayb galay madarsadii yaroo madaarka dushiisa baan runtii iyadana gacanta ku haynaa, oon macalinka qur-aanka aan gacanta ku haynaa hay-adda haddaanu nahay.
Madarsadan iyo tan kale ku taallaba insha Allah laba macallin baynu mushaharkooda bixin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Midna si shaksiyaan u bixin doonaa, midna hay'addan ka bixin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii kale ay u baahatana waynu ka wada socon doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Yuusuf Kaysana waan u mahad celinayaa. Xisbiga UCID waa xisbi runtii aanu iminka jaalna nahay, qarannimadana aanu walaal ku nahay. Iyaga maanta heshiis baanu nahay.
Maxay ahayday maxad iyo mid kaleba nooga qalin jabiyeen. Dee maasha Allah baan leeyahay malcaamadii oo maantana maxay ahayday tayadeenii laynoo soo kordhinayo, laynoo dhigayo. Qof kastaaba waynu ka qayb qaato. Waalidkana waxaan leeyahay qof kastowba maxay ahayday ka qayb qaado oo hala dhigto madrasadda, si fiican ha loo dhigto, awlaadda hala keeno, idinku dhigta.
Waxaa kaloo jiray xul baa laga sameeyey, hablo lix ah ayaa maalin walba waxaa la saari jiray gaadhi karaysnaa oo lacag laga bixin jiray oo magaalada la geyn jiray. Kutub badan bay hablahaasi qaateen. Sanadkan imaka waxay qaateen shahaadadii oo wasaaradda diinta iyo Awqaafta looga soo sharciyeeyey. Tacab badan baa la geliyo, 3 sano ayaa magaalada gudaheeda lagu hayay. Lix hablood oo ka socda xaafadda Digaale iyo hablo kale oo magaalada kale ka socda. Marka waxa weeyaan madrasadda waxaynu doonaynaa dib in loo rinjiyeeyo, dib loo naashnaasho, macalimiin cusub la keeno oo kolley xaafadana ah oo aan maaragtay tacab badanna marka horeba geliyey iyaga laftooda oo xaafadda ku cusbaa oo inamada imanka halkaa ka muuqda qaarkood hayey. Waxaynu u furi doonaa madrasadda Alnajaax oo Jamciyatu Biri wa Tacaawun hoos gasha Sabtida haddii Alla yidhaahdo, iyadoo rinjigii iyo hawshii kaleynu ka qabanayna inoo dhammaatay. Marka waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba hawshaa inay isbarbar taagtaan ka xaafad ahaan.
Meel lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah in dib loo furay maanta oo ujeeddadu tahay in Qur-aankii iyo diintii lagu barto, runtii aada iyo aad ayay qiimo u leedahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa hablaha Bir ee runtii mar kasta u dadaalayay hawshaas sidii ay u socon lahayd. Iyagana waxaan leeyahay Rabbi xasanaadka idinku daro. Runtii wax fiican oo waxyaabaha la qabto waxa ugu wanaagsana ayaa gacanta ku haysaan. Inteenna kale ee mas-uuliyiinta iyo degmadana waxaa la doonayaa halkaa ay maanta taagan tahay in hore looga sii wado runtii oo halkaa ay kasii socoto.
Waxaan anagu halkan u joognaa un waxa weeyaan in xaafadda wixii juhdiya ee loogu talagalay in la geliyo, in madarasada loo furay ee xaafaddu ka faa'iidaysato. Runtii waxa meelaha kala durugsan aan uga nimi waa dareenkaasuun, maadaama halkaa laydinku yimi oo dadaal laydin galay oo laydin keenay macalimiin iyo aqoon, maxay hayday guryihiinii laydinku keenay oo dad walaalihiini ay ka damqadeen inaa wax barataan, idinkuna inaa ka faa'iidaysataan, inaydaan macalinka dadaalkiisa iyo walaalka kale ee maxay hayday idiin wax idiin qabtay dadaalkiisa inaydaan dayicin, inaad ka faa'iidaysataan runtii.
Xafladda qaaliga ah ee madrasadda dib u furisteeda aad iyo aad baanu ugu baahnay, nuna soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloonu soo dhaweynaynaa madaxda.
Malcaamadda waa shayga ugu muhiimsan ee wax laga shaqeeyo dunida korkeeda yaalla. Waxaana ugu wanaagsan ardayda inay malcaamadda soo wada maraan. Arday kasta halkan ka bilowna maanta keejiyada iyo waxyaabaha kale. Malcaamadda qofku haddii uu Qur-aanka dhammeeyo waxbaba kuma adkaadaan. Hooyo kastaana waxay priority-ga siisaa iskuulka. Iskuulka waxaa ka horeeya malcaamadda. Malcaamadda markuu qofku soo maro, jaranjarta ugu horeysa ee uu qofku soo maro weeyaan. Hadduu taa ka soo boodana, hadhow tole waalidna kuu garan maayo, aabbiyo hooyo toona ma garanayo. Si uu ilmahaagu u garto inaad waalid ugu qumantay ama tahayba, dee waa in wixii idinkala xadeen lahaa waa Qur-aanka Ilaahay horta uu soo bartaa. Haddii kale Ingiriisunbuu kugula hadlaya ilmahaagu.